Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Xiwaar waaye, xiwaarkaasina wuxuu dhex marayaa, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xiwaar. Xiwaarkaasina wuxuu dhex marayaa Xawaa iyo Xaliima. Xawaa waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Xaliima ayaa u jawaabtay, waxay tiri: "Wacalaykum Assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Waa salaanta Islaamka. Xawaa waxay tiri: "Kayfa xaaluki ya Xaliima?" Xaaladaada ka waran, Xaliimooy? Markii markaasi dumar la khidaabay, waxaa kaafka waa la hoos dhigayaa oo xarfu khidaabka ah. Kayfa xaaluki ya Xaliima? Xaliima, xaaladaada ka waran? Xaliima waxay tiri: "Ana bikhayrin walxamdu lilah." Anigu waan wanaagsanahay, mahadoo dhanna Allah ayay usugnaatay. Wa anti, adiga iska waran? Wa anti, ta'da waa la hoos dhigaya, adiga iska waran? Xawaa waxay tiri: "Xaalii tayib." Xaaladeedu waa mid wanaagsan. Xaliima waxay tiri: "Kam cadadu awlaadik?" Caruurtaada waa imisa? Xawaa waxay tiri: "Lii tiscatu awlaadin." Waxaan leeyahay sagaal caruur ah ayaan dhalay. Wa anti, adigana meeqa caruur ah ayaa dhashay? Xaliima ayaa waxay tiri: "Lii thamaaniyatu awlaadin." Anigu waxaan dhalay sideed caruur ah. Xawaa waxay tiri: "Min ayi muxaafadatin ant?" Adiga gobolkee ayaad kasoo jeedaa? Xaliima ayaa waxay tiri: "Ana min muxaafadati Galmudug." Aniga Galmudug gobolka la yirahdo ayaan kasoo jeedaa. Wa anti, adigana? Xawaa waxay tiri: "Ana min muxaafadati Hirshabeelle." Aniga waxaan kasoo jeedaa meesha la yirahdo Hirshabeelle.